In badan baa dad soo maray, in badan baa anugu waxaan waa daraasay, daraaso fiican baan ka haystaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, aad baan uga xunay odayga adeerkayna. Waxaa la yidhi, horta ninkaa waa loo bareeyo. Maamaha Soomaalida waxay tidahdaa, doqonta usha dhinaceeda ku dhufa, hadday garan weydana gogo u geli. Miidiyaa muddo dheer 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 waxaa ka maqlayseen, hadday saxaafo tahay, waa halkaa kaftana xisbigan reer baale, nimankii halkaa hadhaaga haaya nagaga hadhay Habar Jeclo, niman wax iska celiya oo faraa taagtaaga oo idhahda, "War ninkii baalka ka tegay de xisbiga waan wada leeyahay, odayga ka baydha." Waaba niman la xawleyba, niman kuleebaa anagu maya waa laga saxan yahay, waa War Jeclay, xisbiga maxaa ku sheeganaysaa? Soo ninkii shalay Ceel Afweyn tegay Garxajisu codeeyey, ma xisbiga ma maxaa halkan ka sog ooba layskuusayaaba. War xaggaad isu kuusi? Waa mida ilmaadeer ahaydeen oo reer daaro halka. Waaryaa bali war waabuu isbuusaya, xaggaasuu isu kuusaya. Waar maxaa isla kuusaysaa? Maxaa kaa siiya? Oo dee miya waar miyaa war rag ilmaadeer baynu nahayno. Baasha dalka nin baa laga qabanayay, odayguna waa adeerkeenu, xisbigii waa la soo baxo, beritole waa la dooran doonaa. Saabuu isu sii dhufanayaayo, dabeetana mase furaha xaggaa usii qaadanaya, mase moodaysaaba inay wax ka sii yihiin buu qofkiiba gantaalan yahayba. Marka dhibaatadaa nimankaa gantaalan aad moodaysa in la sixrayna, anugu waaban soo dhaweynaya de anigu adeerkay waan u barooran, rodiiq baan u samayn. Wallaahi bilaahi TikTok qolna waa soo furanayaayo. Maxamed Kahin maalinta xisbiga laga qaado waxaan u samaynayaa maalinta baroordiiq. Aad iyo xoog baan u ooyaya maanta, qalbigaan ka ooyey markii laga gacan baa laga jebiyey feerba. Haddaan weliba niman Garxajisa meeshaa joogi lahayn oo ninka lagayna Cabdidheere iyo niman waxa weeye nimankaas aan halkaa joogi lahayn, odayga laga qaban lahayn, waxa la nimankaa lama arkeen. Odaygii xinif hadda waxa leeyahay fool buu leeyahayba, ilig baa laga tuuray. Wallahi wallahi ninkii xilif ya mid yaroo Jibriil Abubakar feer ilkaa kaga daadiyey. Marka dee baaba'aasaa nahaysta iyo balambalkaa iyo boyhoofkaasoo waxa weeye maalin walbana hadda waa adiga arkay. Hadda maalin dhaweyto nin Suldaano Cabdille Sacada doraad bay ahayd mise shalay ayaa waxaa lagu caleema saaray magaalada Hargeysa.
Haa, baalka.
Nin badan oo Garxajisa ka soo qayb galay. Waxaa ka hadlay saddex nin. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey baqdinta Habar Jeclo lagu soo baqayo. Nin sabaysta layaa dareed, nin la yidhaaho maxay tole Badmadow, haddaad soo dhegeysto wuxuu dhahayaa, "Garxajisow, faragelinta ilmaadee reer naga daaya." Markuu intaa ayaa ka baxana annagu toos noogu tufaya, "Habar Jecloy, siilka hooyadan wase, wallaahi baan Hargeysa la wada joogayn, Hargeysa waa ka baxasaan." Annaga bal waxa nagu soo taagtaagay ee uu sida noola hadlaya maxay tahay? Annagu ma dowladdii baanu haysanaa?
Moodaya ari ari bay idiin haystaan ay iska leeyihiin.
Hal nin baa meesha naga yimi.
Annagana muxuu na yidhi?
Dee wuxuu idhi, ilmaadeerayaal, dee inaad gacan togaalo nagu samaysaan, dee waxa weeye naga daaya, saasuu dhahaya. Wallaahi hadda cajalada saara, wallaahi haddaan been ka sheegayo. Wuxuu dhahaya, "Garxajisow, dee in la isu gacan dhaafo waa ka markaa iyaga waa isbasalaaxaya." Annagana bal annaga waa tana masiibo. Markii wuxuu nagu dhahaya, "Hargeysa ka baxasaan." Hadda Boqor Cismaan baa naga yimi, waxa soo casuumana waxa weeye waa Suldaan Xasan. Haddee Habar Jeclo kalo suldaan Habar Jeclaa meesha ma marin. Garxajis dhammaantii salaadiintiisa wixiisaba halkaasuu joogay. Garxajis dowladdii waa haystaa, awooduu ku yidhahda Garxajis baa waxna farageliye ma jirto. Horta dhabaxada yaqaanaa niman kalo, wallahi wallahi markuna annaga faragelintaa nalaga daay. Annagana markaasu intuu noo hanjabu dhahaya, "Wallaahi baynu Hargeysa joogay, Hargeysa lama wada joogayo, Habar Jeclay niga wallaahi naga saaraya, Yurubaa niga keenay," halkiibaa ku noqonaysa. Bal markaa waxay kuu keenaysaa, anigu tolkay marmar baan la yaabaan, war nimankan dharbaaxadeenu may gaadhini, ilaa anagu nalama dhihi karo. 1000 jeer baanu shalay oo 94-kii baanu ogeyn waxaanu samaynay. Maantoo qura waa adigii arkaya laga baydhay islaamaha Habar Jeclay, rogo rogmo dhir la koray, dhir islaan geed kortay maad aragto, ti geedkii ma soo degaya, wallahi baan isdeldelaya. Habar Jeclaa halkaa naga martay, annaga miyay nalahaayeen ma addoommo? Harugu adeer inamadayda inamo badan baa dhalayoo inamadayda waxaan u sheegaa, qof subeera wala ha la saaxiibina, ha arkina, Ilaahay waxba iniiguma daro. Waxa weeye anugu wallahi wallahi waaba dad aad moodayso nooc kalaba mina jabaanis. Wanaagga iyo quruxda iyo sharafta iyo gobonimadu maba deeqdaba. Waa nimanka hadda Maxamed Kaahin Axmed oo shahiid oo shalay la soo dhintay. Hadda maalin dhowto nin baa kaftamay, maantay ahayd maa xarago inaa soo dhow, wallaahi bilaahi tolooxyaabaha oo waaweyn.
Ee reesh xisaab marka golayaasha la yimaado garta lagu kala helayo. Maanta nuqul baanu joognay, safiirku uu leeyahay. Laba nin baa soo koray, waa la hadhadlay, nin baa hadlay markaa. Ninkaasu nin yaroo Garxajisba wuxuu yidhi: "War annaga Xirsi 16kii buu noo yimi, hogaamiyaa loo magacaabay, 17kii doorashaa la galo, wuu nala dhacay. Weli miidiyaa inay soo gashay Xirsiyow maxaad reerkaaga ka keentay? Ma 200 baad ka keentay? Ma 300 baad ka keentay? Iskaba daayey, guddoomiyaaba loo magacaabay, guddoomiyaha xisbiga." Haddee cid ku kala hadasho daayey dee gobonnimo inaadeer bilaash laguma helo, ban iska taaltaal balkana ilaa qiyaamii, ilaa qiyaamii, ilaa iyo 94-kii, ilaa iyo halkaa cid aan Subeer Hawl uma dhaaminayn, cid kale uma dhaaminayn. Maantana waxaa lagu leeyahay waa kaa dee waaba taa albaabka loo soo xidhan leeyahay, odayga waaba la garaacay oo lugiga gacan baaba laga jebiyey, kii difaacayna luga dee waxaa bal ninku ka sheekeeya.
Mujaahid, waa salaamaya, waan qaybsanana, ana kelmad baan qabaaye.
Subxaanaka ya.
Horta waan salaamaya Maxamed iyo hablaha sharafta leh tire iyo Baarlak iyo saaxiibkii Xaaji Xaraabi Tufaaxba.
Sultan, soo dhow. Ah, soo dhawaada Sultan, soo dhow.
War taabtiin arrintan nimankaa ka hadlaysan, maanta maqaal dheer baan ka soo qoray oo adigu ilaa toddoba halqadood Facebooka. Dad badan baa ka falceliyey. Waxbaan baaritaan ku sameeyey marka cadifadda la iska dhaafo, dee maogtay dee rag talayna waa isturtuuri karaa. Waxaan eegay reerka Leegar Xajis laba jeer bay cod siiyeen Samaroon. Marna way la dhaceen oo 2010-kii bay ahayd, marna Daahir Yaalay doorteen. Waxaan waayey qof Garxajis oo Samaroon u tar sheeganaya amba u mana sheeganaya oo leh war hayaay codkaasaan idin siinay, saasaan idin samaynay.
Iyo dhabli waxaan kugu haynay.
Haa, waan ka gudbay. Waxaan eegay Ciise Muuse oo laba jeer aan Cigaal dooranay iyo weliba markii Laamulaaxee xusbigii xusbo laabari war iska lahayd lagu wareejiyo saddex jeer. Cid abaal nagu haysana ma arag, inagoo cid u tar sheegnana mayna arag. Waan gudbay. Habar Jeclaan eegayo 80% codkeena siisayoo wax la Garxajisow ciraan dhisnay oo inoo tar sheeganaya waan waayay. Waan soo baxay oo waxaan eegay Garxajisoo xusbiga ka ah codkii Habar Jecla siiyey kii Garxajis siiyey, kii Garxajis baa badnaaday 136,000, Maxamed Xaashi kaalinta labaad ku galay. Garxajis ina Xaashi u tar sheeganaya amba Habar Jecelnimo ugu tar sheeganaya amba Muuse Abukornimo ugu tar sheeganaya amba abtinimo ugu tar sheeganaya waan waayay. Waan baxay meesha iyo Samaroo Siciid baan aaday. Samaroo Siciid doorashadii 2017-kii 51% codka waxay siisay Garxajis. Macnii marka la yidhaha majority labada cusbi Wadani baa majority galay. Sidan qabiiladii baan ka soo qaadaya. Waxaan waayey nimankii Samaroo Siciid ee doorashada 51-keena siiyey ee xusbigeenu wan ka galay ee 21-kii doorashadii baarlamaankii golaha deegaanka wan ka galay waxay nagu tar sheeganaya oo la wax baan siina. Doorashadii 2024-ka Noofembar 13 dhacday ayaan iyadana baara. Samaroo Siciid 95% bay u codiyeen Waddani, saddexna Kulmiyay siiyeen, labana mabay codeynba. Taa cid maysiin codkii ayna siiyeen reer Samaroon Siciid la yidhaahdo, jifow doonaba ha noqdo inugu tar sheeganaya, amba siyaasi ha noqdo, amba suldaan ha noqdo, amba ganacsada ha noqdo, amba waxa weeyaan nin kaleba ha noqdo, TikTok joogay waan waaye. Haddana waan soo noqday magaalada Hargeysaanay 2021-kii doorashadii baan soo noqda baarlamaankii deegaanka. Codkii waxaan baadhay Barkhad Jaamac Batuun 21,278 cod buu helay. 4,000 iyo dhowr boqol Arab baa siiyey, inta kale 2,000-na meelaha reerkiisaa siiyey. 16,000 iyo oo adu 17,000 cod ku dhowna wax siiyey Garxajis. Arab cod u tar sheeganayo Barkhad haystaan waaye. Garxajis la cod baan ku siinay baan waaye. Waxaan ku soo noqday Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo 1,100 iyo qadaadiic laga siiyey deegaanada ay degaan beesha Subeer Awal ee magaalada Hargeysa. Hadda deegaamada santarka Juun oo kale inaga ugu badan oo waxa raacaya waa hayn oo dhan dumarka inaga qabeen baa ku jira, dadkii halkaa deganaa baa ku jira, waxaasoo dhan xisaaban iyagaan wada siiyey 1,200. Ninkaa wixii ku dhacay waa ogaday, wadnaha la caddeeyey codkayagii. Dabeedna maamaa baa soo qaatay. Maamaada caaqiliin abtina waan ku haya haddii ay qaldan tahay. Horta reer baan soo qaatay oo dumarna way yara gelaysaa, xaal baad ka bixinaysaa, hadday saxsantana waad igu raacaysaa.
Heshiida abti.
Odhaahda maamaadu waxay ahayd waraabaa xoola dumar ka dhaartay, hablu raalli bay ahaanayaan.
Beeli reer Somaliland la kale hadda waxaa ka dhaaranaya codka Subeer Awal. Sababta waxooda un sumadda u yeelay, ummadii kalena waxay isa siisa halkaa lagaga tegayo. Codka laba xaalaabti lagu bixiyaa waa cod siyaasi oo masabkaaga iyo mustaqbalkaaga aad u bixiso iyo cod garashaa. Tusaale siina moogiyo barkadii garashaa codka lagu siiyey, dee mustaqbalka ma laha inaad turto wacan moogtahay.
Haa, degarashaa lagu siiyey.
Laakiin Cabdiraxmaan oo kale ninka codka siiyey ee dee reer la shawray, dee Habar Jeclo cod siyaasi ay nala gashay, maalintii maalinteeda gaadho abaalka way naga sugayaan. Laakiin hadda TV-ga lama taagna oo inama laha war waxaasaanu siina wixii mee. Marka waxaan idhi warniyow, dumarka xoolahooda waraabaa ka dhaartay. Waraabuhu moogtay waxa Ilaahay abuuray baa xawayaanka animaalka iyo biniaadanka waxa ugu hunguriga badan, waxba kama xishoodo. Islaamu beri waxaa la yidhi lax ka cunayo, islaantii ilaa 100 sano marka gaadhisa ala laxdaydii dabada ku taallay, madaxa isay lahayd, macasha ka lulatay, adduunka iyo laxdii baa isku miisaan noqday. Deedna wuxuu yidhi waraaba uu ka dhaartay xoolo dumar. Waxaana marka codka Subeer Awal ha laga dhaarto, waxaasoo sababana waan u soo qaatay. Sababta maaha waxa dhalinyaro TikTok qura ay leedahay, waa wax macnihii ay siyaasiyiintii, salaadiintii, ganacsatadii, bulshadii ay isla qabaan. Mid kalena waan raacinaya oo laakiin maqaalka kumaan dartaa waan ka xishooda. Ummaddu abti meelay degaanay u badan yihiin. Anigu umalaan madan maanta Caynama tago amba magaalo Habar Jeclo tago ama magaalo nin kaloo Isaaq degay aan tago in laygu tar sheeganayo. Jabuuti Canfar iyo Soomaali baa degta, Ciisa majority ka, isaguna isuma sheegto, Isaaqna uma sheegto, Canfarna uma sheegto. Jigjiga nimanka la dhahdo Jidwaaq waa majority ka, cidna uma sheegtaan. Garoobe Ciise Maxamuud baa majority ka, uma jeerteen iyo Puntland uma sheegtaan. Sababtan Hargeysa aan Gabooyana looga sheeganayn, nimanka la yidhaahdo Dirna aan looga sheeganayn, ama Safaro noqdaan ama Agsha ama Gurgura ha noqdaan looga sheeganayn, Ciisena aan looga sheeganayn, ee ninka Habar Jeclo markay masab siyaasi ah isku qabtaan ama kaftamaan ninka Subeer Awal, weliba nin arrintan reerka Ciise Musaale kuma jiro ila dadka lama fadaxreeye.
Rawaa Sacad Muuse.
Ee la odhanaya magaalada nooga baxa, yaa Hargeysa xiniyey kaa rabtaa. Taana waan la yaabay. Mid kalena waan la yaabayoo magaalada Berbera imika nimanka la idhaha Ciise Muuse oo Subeer Walba majority ku ah. Macnaheedu daraasaddan aan sameeyey waxaan sameeyey reerku inay aragtidana ka yara gaaban yihiin, cunsuriyadii cadiifadina ay ku jirto oon lala noolaan karin, ee bulshada aan lala noolaan karin. Dekadda Berbera imika abti lama qaramay, soo ma ogid?
Lama ino yaa waar lama dhawaado.
Reer dhan, salaadiin, xildhibaan iyo caaqil baa isku raacaya inaan cid kale keeni karin. Waxaanay ku leeyihin dal baynu wada leenahay, madaxweyne nala taageer aan dalka dhisano. Airportkina Cigaal baa ku qoran, waxay ku leeyihin waan maamulaynaa, oo wasiirka arrimaha dabaddu waa nin Cabdilla Sacada.
Laakiin taa Habar Jeclaa ogolaatay de.
Maya, maya,
Inay Habar weliba Berbera sheegtaan Habar Jeclaa keentay arrinkaa kana shaqaysay. Waa kuwa maanta midhahooda guranaya oo Abakor cabaadaya.
Waa ka baxay triga, waa ka baxay.
Ka Abakor cabaadaya maanta isku socda ku soco Abakor baan yara maagaya ku socda.
Maya, maya,
Waa ka baxay, maya, waa ka macnaha waxaan ka hadlayaa.
Qaladka Subeer Awal male eg ina Xamar nin kale Maxaad Haragoy ee qaladka cidda leh ee daacada ee tolnima ee dhulka u cadaysay ee waxa weeye isu dhiibtay.
Ma dhabay Abakar tina adiga iyo trig baa
Adeer Baabul ana soo yar qabo.
Tolnimada ka sugaysa ee maanta noocaa dee ma garanaysaa loogula dhaqmayo. Annaguna waxay ahayd inaan
Qaadanaysaan asxaabta kale. Macnaha anigu waxaan fahmi waayey waxaan ummadda kale Somalilandna ka dhigay waxooda public ka dhigay iyo dalka iyo qaranka, waxa ay tolkay Subeer uu leeyihiin gaar ka dhigay iyo waxa iyagu gaar u leeyihiin. Tusaale codkoodu waa sumad buu leeyahay.
Mahad Xarago, Mahad Xarago, inaad Maqaalkaa dheeraad soo qortay.
Majority meesha degan sumad bay leedahay.
Hadda waxaa laga baabiinaya.
Xabad beena kuma darin. Abakar, inaad ii yiraahdaa runtaad ka hadashay bilxaqiiq. Mahad Xaragana maqaal dheer uu soo qoray oo faaleeyey ayuu halkan inooga sharaxayey oo bartiisa uu ku leeyay media uu kusoo qoray. Xabad beenana kuma darin, intaas oo run buu ka sheegay. Anna kelmad baan ku darayaa. Waagii ururada iyo xisbiyadu tartamayeen, nin kale Samaale adeeg waa nin teatar sare fadhiya, urur baa Gabiiley uu ka dhisiyey, urur ayuu dhisiyey isagoo xisbigii Kulmiye sharxayay buu lahaa Habar Jeclo Kulmiye way ka tagtee maxaanigii daba dhigay. Urur Babaraaqa loola jeeda, ma garanay maxaa loola jeeda, ilaa wax noocaasa magac buu lahaa adigu.
Shacabka.
Reerkoodu leeyahay.
Shacabka.
Shacabka, haa, shacabku Gabiiley ka dhisiyey, shacabka ayuu Gabiiley ka dhisiyey. Ururkan Kulmiye oo xisbi isu bedelay wuxuu ku soo baxay codkii mujaahidiintii dhashii SNM oo dhan, oo waayo waxaa la lahaa Ar Maxamed Kaahin nin kastoo SNM ku abtirsanayey yaan cidla lagaga tegin. Darqiyo buu ku soo baxay, nasiib buu ku soo baxay. Cod maanta reer gooniya u sheeganayo oo anagu aan garanayo ma jirto, waayo dalkan Holland baan joogaa, xisbiga Kulmiyaan de guddoomiyaha ka ahaa. Soo maad garan? Cid walba way nagu jirto, Total bay xitaa ka mid ahaa oo ku jira, waxaa afhayeenka xisbiga Kulmiya qaaradda Yurub oo meel walba tegayo, Jarmalka tegayo, Belgiga tegayey. Xisbi lagu dhanyeyba waa xisbigaas. Codka ummadda reer Somaliland oo dhan buu kusoo baxaa. Waa ninka Ciidagale reer Wagare. Marka xisbiga Kulmiye horta wuxuu kusoo baxay nasiib, maa xisbi maanta Habar Awal codkiisa sheegan karto. Haddii xisbi cid iska qaadan karto, cidla ka qaadan kartana, inaan UCID baa Jamaal Cali Xuseen waddada kala bixi lahaa oo la yidhaha iska dhig, shidaal ba ku shubato, shidaalkana uu ka dhamaadee. Adeeg gaadhi ninkii lahaa shidaal ku shubtay, shidaalkana uu kaa dhamaada, halkaas ka dhigay. Haddaba mar bay dee xisbi kun Kulmiye ay madaxweyne ku noqdeenoo dee waa kii Muuse ku soo baxay. Maantana dee Maxamed Kaahin ba gacanta ku haya. Haddaba anu waxaan fahmi waayey, siyaasaddii ma waxay noqotay giimkii TikTok la ciyaarayay birlaqa milyan lagu dhuftay bay noqotay. Suldaan baa loo keenay seef dahab iyo suldaan kala ka haynaas, anu ma garanayo, iyo cadhada iyo Cabdilaa Sandheero. Maanta dee siyaasadda eeg, shalayto ninka la yidhaho Dabagale, dee ninkan Xaajisu ahaa, soo maa? Wuxuu ahaa wasiirkii, wuxuu ahaa gudaha, arrimaha gudaha, soo maa? Taliyii boolisku soo mahayn? Ha, taliyii boolisku ahaa, soo ma ahayn? Wixii loo diro wuu qabanayay, reerkoodu ka xidhay, cid reerkooda ku dhigsanadoo ka daba qaylqalaysa ma jirto. Maanta Sandheere markuu hanjabay uu yidhi wixii khalad sameeyeen waan soo qabanaya. Deer waxaan ku xildhibaano reer Berberaaba xitaa maanta xitaa qaylinayay oo loo soo adeegsaday Sandheere. Markan iyo reerkan runtii xagga siyaasadda iyo waxbaa iskaga khaldan. Hadalkaasay mar walba leeyihiin Habar Jecle Hargeysa waa ka baxaysaana. Waxaan leeyahay, war Habar Jecle Hargeysa hawl weyn bay ka haysaa, hawl weyn. Hargeysa waa caasimad, soo maad garan? Caasimadda shaqada loo yimaadona waa taqaanaa, waa la kala shaqaystaa, waa la kala xamaashaa. Shaqadan u joogna waanu garanaynaa, dad badan baan camal u sameyn, biyogelintu waa iska badantay. Waan isii salaamaya, habe wanaagsan dhammaantiinba.
Mahad, waxaan weydiinayaa, Mahad, su'aal baan ku weydiinaya abtiye, ma kaa goyn karaan Hargeysa dadka magu hanjin karaan ayagoo lacagta ku haysta?
Dumar waraabaa ka dhaartay, ma qalad baan ku galay soo iska caadi?
De may horaaba waraaba dee hore wax jiray abti, dembi maad samayn dee.
Absolutely. Horeyna wada su'aasha maxay tahay?
Waa maamaha dhaqan oo jirtay.
Hablu raalli ha ahaadaan.
Halkaa gala. Soo lagu soo
Arka yara sisadlar su'aal baa la weydiiyey, waa caadi
Su'aasha ku weydiinaya.
Maxamedow.